الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله. Caawa oo sabti ah kuna beegan 28-ka bisha labaad 2025, waxaa sugnaatay in bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay bilatay, iyada oo laga arkay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Abdaal iyo meelo kale, ayna arkeen muwaadiniin magacyadoodu ay kala yihiin Cabdilaahi Cabdiqafaar Ibraahim oo Hargeysa ku sugan, Cismaan Cali Maxamed oo Burco ku sugan, Cilmi Maxamuud Boqore oo ku sugan Abdaal galbeedkeeda meel 20 kilomitir u jirta. Sidaa daraaddeed Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay si rasmi ah u shaacinaysaa in berri oo sabti ah oo ku beegan 1-da Maaraj 2025 ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan sanadka 1446. Waxaanu leenahay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr, khayr ku sooma. Ilaahay subxaana wa tacaalaana haynooga dhigo bil barakaysan oo khayr qabta. Sidaa ayaanu ku gebagabaynaynaa, sidaa ayaanu la socodsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dadka ku nool oo dhan in berri oo sabti ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.